Maalmaha Xasan Sheekh diyaaradda saariyu kolba dhinac u cararayo ayaa meytida Xamarna ka nasataayoo ayaamaha xabaalaha ma haleelo. Dadka masaakiinta ee Xamar ee barakacayaashiina way ka nastaanoo barakicintiisa way ka yara nafisaan oo ay leeyihin: "Waar Somaliland Ilaahu nagaga jeedi xabaalaha Muqdishaale, Ilaahu Somaliland nagaga jeedi, yuu naqufine." Faarax Macallin wuxuu yihi 2023-kii Somaliland way u dhamaatay, isagoo qoslaya. Xalayna isagoo aada u weji xun oo Israa'iil wax ka sheegaya ayaan arkayay. Waxaan leeyahay, Faarax Macallinow, adiga maanta wax kale kuu quudhimayo, wejigaagaa baan arkayay si aad u madoobaatay, aad u qalbi jabtay. Aragtaye maxaad odhan meeshaad wax kaga guri? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku garanaysaan markay Somaliland waxesho diyaaraduhu ku washaa, maruu Masar u cararo, maruu Etoobiya u cararo, maruu Jabuuti u cararo, maruu meeshuu doonaba u cararo. Maanta waxaanu leenahay, Xasanow, ama diyaarad ku waalo, ama telefoonada madaxweyneyaasha caalamka ku waalo, ama oohin ku waalo. Maanta sidii maaha. Somaliland waxaa u wadaada oo u sheekha oo u caalimo ciddii la socota. Wadaadka naga baydhaa wadaad nooma aha, waxbana ka dhegaysan mayno. Sidaa dadkiina aa maanta u raacdeen u raacsanaada. Ma jirto diin gaaloo Hawiya inoo hayaa base gaara inaga soo horjeeday oo de aynu marka horeba ogeyn waddamadii waaweynaa ee saameynta lahaana innaga ayaabayna la safteen, sida dowladda Maraykanka oo caddaysay in aqoonsigu yahay go-aan siyaasadeed oo waddan kastoo adduunkuba uu ka midiiba uu xaq u leeyahay inuu waddanka alla waddanku doono uu saacaddu doono aqoonsado, taasoo aynu filayno inay dhiiri gelinayso oo ay waddada u jeexayso in waddamo badan oo kalena ina aqoonsadaan, maadaama ay caddaatay aqoonsigu inuu go-aan fudud oo siyaasiya yahay, waddan waliba saacaddu doono ciddu doono aqoonsan karo. Halkaa guul weyn oo taariikhi ah oo lamaylaabana ayaynu ka helnay. Waxaa kaloo wax ka soo qaad leh nin waddankaa fashilmay ee Soomaaliya meesha u fadhiyey doodiisiina dunyadu maanta ka maadsanayso, ninkaasoo hadallo badan oo lagu sheegay inay yihiin wax macno la-aana ku hadlay, oo taariikhdii adduunyada oo dhami ogey dafiray, oo xasuuqii Qaramada Midow baadhay dafiray. Ninkaasi waxaanu ogeyn in kursigaa uu fadhiyo meeshuu yaallay Qaramada Midoobey ee xasuuqii Somaliland ka dhacay baadhay, oo beryo dhan la baadhayey, oo xabaalihii lasoo saaray, oo dadkii xasuuqa ka badbaaday la waraystay, oo caddaymo nool oo la taaban karo la hayo. Waxaanu ogeyn oo uu dafiray wixii ay qortay Human Rights Watch iyo Amnesty International iyo markhaatiyadii iyo garowshiyihii ay bixiyeen madaxweyneyaashii dowladda uu sheeganayo madaxweyneyaasha ka ahaa, sida Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudka iminka jooga. Labadaba waxay qireen in Somaliland xasuuq weyne ka dhacay. Waxaa kale oo xasuuqaa qiray ninkii xasuuqaa fulinayey ee la odhan jiray Cali Samatar, oo 1989-kii BBC da ay ku wareysatay London oo yidhi: "Anigaa bixiyey amarkii Hargeysa lagu dumiyey," oo duuban. Markaa ninkaasi nin xalay wareeray oo wuxuu doonaba ku hadlay buu noqday. Markaa markaan soo ururiyo, xalay kulankaasi midaynu ku guulaysanay buu ahaa. Aqoonsigii Somalilandna cidi kama hor imanin, dowladdaa aqoonsatay ee Israa'iilna cidima cambaaraynin, wax alla wax qaraarina meeshaa kama soo bixin. Wuxun bay eg tahay oo arrintaasi ahayd cid waliba hawsheeda ha wadato. Dee innaguna guulaheenna iyo aqoonsigeenna waa iska wadanaynaao, insha Allahu isdaba joog bay ahaanayaanoo warar kale oo ku farxdaanna waa maqli doontaan. Taasi waa qodob. Qodobka kalean ka hadlaya waxa weeye odaygii joogi jiray Xamar ee marka Somaliland wax u bidhaamaan timaa la bixi jiray ee masaajidada ka qaylayn jiray ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi nin baa reer Hargeysaa ayaa markuu yaroo lacaga helo ayuu falaasad shaaha markuu ragga la qaylaya dalban jiray, markaanu lacag hayninna koob shaaha buu odhan jiray maqaaxidaysi. Berigii dambe ayaa laba nin isku qabteen: "War ninkii hebel lacag baa soo gashay iyo lacag ma soo gelin." Nin baa yidhi: "War lacag malaa ninkii ma soo gelin." Markaasuu way soo gashay. Wuxuu yihi: "Bal inay soo gashay in kale falaasadii ma waalatay." Ninkaasi markuu lacag kale falaasadii iyo koobkunbuu iskula waashaa, dhibiq dhibiq dhibiq. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku garanaysaan markay Somaliland waxesho diyaaraduhu ku waashaa, maruu Masar u cararo, maruu Etoobiya u cararo, maruu Jabuuti u cararo, maruu meeshuu doonaba u cararo. Maanta waxaanu leenahay, Xasanow, ama diyaarad ku waalo, ama telefoonada madaxweyneyaasha caalamka ku waalo, ama oohin ku waalo. Maanta sidii maaha.
Maanta sidii maha ooyintaaduna wallahi waxba ka tari mayso. Somaliland waa la aqoonsatay, buur dheer baanay fuushay. Waxaanu ku leenahay sidii Cumar Xasan Albashiir yeelay markii South Sudan la aqoonsaday, ama Meles Zenawi yeelay markii Eritrea la aqoonsaday, yeeloo kolley diyaarad baad saarantay Hargeysa ka soo dago, kaale aqoonsiga ka qayb gal intaad meelaan waxba jirin aad ku cararayso. Inkastoo la yidhi maalmaha Xasan Sheekh diyaaradda saariyu kolba dhinac u cararayo ayaa meytida Xamarna ka nasataayoo ayaamaha xabaalaha ma haleelo. Dadka masaakiinta ee Xamar ee barakacayaashiina way ka nastaanoo barakicintiisa way ka yara nafisaan oo ay leeyihin: "Waar Somaliland Ilaahu nagaga jeedi xabaalaha Muqdishaale, Ilaahu Somaliland nagaga jeedi, yuu noqofine." Dadka barakacayaashuna waxay idhahdaan: "Ilaahu Somaliland ku jeedi." Waxaanu leenahay kuwaana waana nagu soo jeedinine. Odayga waxaad tidhahdaan iska naso oo Somaliland tagta, Ilaahay iimaanka ha kaaga reebo. Odaygaa diyaaradaha ku waashanay intaasaa la odhanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka kalen la hadlayaa waxaa weeye nin Somaliland u dhashay oo Somaliland abti u tahay oo Somaliland ka qaba oo Somaliland la darisa oo halkan fadhiyo la yidhaha Ismaaciil Cumar Gelle. Ismaaciil Cumar Gelle horta waa nin reer Somaliland, Somaliland buu ka dhashay. Marka xigaa inan boqorada oo reer Somalilandna baa dhashay. Marka xigaa inan reer Somalilandna baa u dhaxday. Ninkaasi xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal noolaa, Ilaahay ha u naxariista, markay kulmaan wuxuu odhan jiray: "Somaliland anigu waddanka koobaad ee aqoonsado noqon maayo, laakiin waddanka labaad baan noqonayaayoo anigu u horreyn maayo." Madaxweynihii ku xigay Daahir Riyaale Kaahin markay kulmaan wuxuu odhan jiray: "Anigu waddanka labaad baan noqonaya, waddanka koobaad un baana noqonay." Waxaa jirta maruu Riyaale ku yidhi: "Haddaad waddanka koobaad eena aqoonsanayo noqon weydo, waxba ka labaad ha noqonin, waxba kaagama baahnin." Ismaaciil Cumar Geelle waxaynu leenahay kaamaanaan filayn inaad noqoto madaxweynaha koobaad ee na aqoonsanaya, hase yeeshee waxaa kaloo naan kaa filaynin inaad noqoto dowladda koobaad ee maalin kastoo aanu rajo hellaba nala dagaalanta. Maalintii hore MOU-ga qalbadda ay jabtay baa tiriyo wad walata. Xalayna safiirkaagu waanu arkaynay wuxuu Qaramada Midoobey ka sameynayay. Iminkana Ismaaciil Cumarow, Xasan Sheekh Maxamuud baa kula jooga. Waxaanu ku leenahay suugaantana waa taqaanaa, bugaagtana waa adiga qoree, waranka kuma dhicin halkaad ku wado. Haddaad wiiqisneed waxmaa noqon. Wixii aad noo geysatay waanu ka noolnahay. Anuun baan wadkayga iyo waktigaygu gelinoo weynuhu idaayee, waxba ilamaad hadhin. Waxaan ku leeyahay Ismaaciilo, waxa la yidhi nin baa reerka uu ka qabo maalin walba ku hadal kululaa. Mar alla markuu arka halka seediyadii lagu hadalaya ugu soo booda. Maalintii dambaa nin yidhi: "Waryaa hebel, waa reerka habeenkiiyo maalintii ha isu wada qaawinini, maruun reerka isu qaawi." Ismaaciilow, haddaad meel walba nagala xishoon weyday inaad isku qaawiso oo halkii haddii Alla kuu roon yahay nalagu hadal hayaba aad isku qaawiso, maanta adun baa qaawan. Somalilandna Ilaahay baa wax siiyey. Alla waxaanu kaaga baahanayna ma jirto, wax alla waxaadna yeeli kara saana ma jirto. Waxaanu ku leenahay itaalkaaga waxba hala hadhin. Wax alla waxaadna yeeli kartaa ma jirto. Waxa calooshaada ku jirun baad noo sheegtay. Kaana intaasaan odhanaya. Ninka kalen la hadlaya waxaa weeye oday ka mid a baarlamaanka Kenya oo la idhaha Faarax Macalin, oo dowladda Kenya ka mid ah, oo 180 qurumood wax la qaybsada, oo Somaliland u dhakada laga saaray. Odaygaa annagu waanu isnaqaanaayo, waa naga in badan wada hadli jirnayoo laba xildhibaan oo isu jawaabaanu nahay. Degmo Gaarisa la yidhaha baa laga soo doortaa. Faarax Macalin wuxuu yidhi 2023-kii Somaliland way u dhammaatay, isagoo qoslaya. Xalayna isagoo aada u weji xun oo Israa'iil wax ka sheegaya ayaan arkayay. Waxaan leeyahay Faarax Macalinow, adiga maanta wax kale kuu quudhimayo, wejigaagaa baan arkayay si aad u madoobaatay, aad u qalbi jabtay. Aragtaye maxaad odhan meeshaad wax kaga guri Somaliland maanta? Bal ka warray halkay joogto. Adiga ilaha way u dhammaatay, miyay u dhammaatay mise way dallacday? Waxaan ku odhan lahaa iska ooy, kolley ooyintaaduna waxba dee anaga la yeeli mayse. Intaa markaan intaa kaga tago, hal qodob un baan maanta doonayaa inaan shacbiga reer Somaliland guud ahaan furo. Marka hore waxaan hambalyeynayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland dhammaantoodba siday isugu duuban yihiin. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa inamadaa dhallinyaradaa iyo hay-adaha ay ka socdaan saxaafadda oo maanta sidii ay awalba qarankooda u difaaci jireen sii laban laabay oo go-aano wanaagsan soo qaatay. Waxaan leeyahay Arrinta qarannimada dhex lagama noqdee, halkaa kaga haya. Waxaa kaloon la hadlayaa oo iyana aan bogaadinayaa culimmada reer Somaliland ee isberber taagtay qadiyadda Somaliland. Walaalayaal, culimo haddaad tihiin, waxaa layna yidhi haddii Etoobiya heshiis lala yeesho waa lagu dambaabaya. Culimmadaa Sheekh odaga magaciisa muxuu ahaa, Sheekh Maxay Wajiis baa laydhaha ee ay fadhiya Muqdishoa yidhi maalintii Aabi u yimina waxay idhahdeen Afrika oo dhammi waa ilmaadeen, Aabina waa igaar Abgaal. Culimoy, Benjamin Netanyahu hadduu Muqdisho ka tago igaar Abgaala buu noqonaya, hadduu Hargeysa soo hadal qaadana waa ogtiin waxaa ka baxaya. Siyaasad baa meesha laysku haya. Somaliland waxaa u wadaada oo u sheekha oo u caalimo ciddii la socota. Wadaadka naga baydhaa wadaad nooma aha, waxbana ka dhegaysan mayno. Sidaa dadkiina aa maanta u raacdeen u raacsanaada. Ma jirto diin gaaloo Hawiya inoo hayaa, cilmi gaaloo Hawiya inoo hayaa ma jirto, faham uu inaga yaqaanaa ma jirto. Sheekh Cali Wajiis waa nin dadkiisa la socda, waa nin Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud u sheekha. Inamadii Mudulooday, dhalinyarada Mudulood baanu nahay iyo culimada Mudulood waa isku mowqif. Wadaadowna wadaad Mudulood ha noqonin baanu leenahay. Wadaadka wadaad Mudulood noqdow, annaga wadaad noo noqon maysida, Muduloodkaagaasunbaad ahaanaysaa. Annaga waxaa noo wadaad noqonaya wadaadka Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegeen noo sheegaya ee Somaliland raacsan ee ictiraafkeeda ku farxaya. Waayo, waxaa og tihiin inaynu Xamar ka soo xashi kari laanay. Maanta qofka Hargeysa isiraa ka xashay xashka Ilaahay qabo, shan laab waxaa ka jaban qofka Hindiga ka soo xashaya, Maraykan, waddamada gaaladaa dadka ka imanaya xashka taga ayaa inaga xash jaban. Cunaqabataynta Xamar nagu hayso awgeed neefka adhiga ah aynu xaramka u iibgeynayna Xamar dhexda u taagantay. Xamar waa iska celinaynaa. Culimaduna waa ku mahadsan yihiin siday maanta waddankooda isu berber taageen. Cid weliba ciddeeda waa inay ku qaybtaa. Ilaahay hayna guuleeyo, guul guul iyo barwaaqo.
Xildhibaan.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.